Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaa saaxiibayaal idinku tusi doonaa muuqaalkan gudihiisa sida Gmail mobilkaaga log out looga siiyo. Waxaa dhici karta inaad mobile kala wareegtay, ama waxaa dhici karta inay dhowr Gmail kugu jiro, mid iyo laba ka mid inaad meesha ka saarta aad rabto oo aad log out siiso, laakiin caadiyan inta badan aad ka dhex weyday meeshaad log out ka siinaysa. Maanta ayaa muuqaalkan kuu guda tusi doonaa. Si aynu log out uga siino, waxaynu tegaynaa ugu horeyn Play Storeka. Play Storeka markaynu tegnay uu sidan noogu soo kaco, si aynu Gmailka uga saarno, waxaynu tegaynaa qeybtan sare ee Gmailkaagu sawirkiisa ku yaala ay kaga muuqdo, bilaa sawir yahayna profileka ay tahay. Markaad soo guda gasho, waxaad tegi doontaa tan ay kugu qoran tahay Google account. Waa tani u sareysa ayaad iman doontaa. Saaxiibayaal, markaad timaado wuxuu ku keeni doonaa wajahadan. Waxaad tegi doontaa meeshan labaad ee Gmailka ku qorayay, halka iyaad click siinaysaa. Click markaad san u siiso, waxa uu kuu sameynayaa inuu ku yidhaahdo "Manage account on this device". Waayahay, kanaad click siinaysaa. San markaad u doorato, wuxuu sameynayaa in uu ku keeno shaashadan. Marka waxaad samayn doontaa, Googlaha ayaad tegi doontaa oo ta saddexaada ayaad dooran doontaa. Markaad click san u siiso, waxaad sameynaysaa in aad tiraahdo "Remove account". Halkan ayaad ka saaraysaa Gmailka mobilka kugu jiro oo log out uga dhigan.